Ninkii Siyaad Barre la odhan jiray dalkiinnii ordoo ku noqda, amba isdhiiba amba waxlaaya. Talaa fara ka haaday, SNM waa isu timi. Siiraanyo wuxuu ka dhoofay Addis Ababa, Heathrow Airport buu ka degay. Markii Samatar Axmed ciidan ka soo galay, ina Mira soo kaxaystay ee uu Burco ku dhuftay, halkay Habar Jecla joogtay? Ina Kaahinal ku joog. Mid baan kuu sheegayaa, taas waa qodob. Markii loo caal waaye dalka in la qabto oo halgankii SNM ku guulaysan weyday, maatideenna ay bacadka warantay, ninkii la yidhi warbahasha socodsiyo oo siyaasadaada shiishta adhig, ninkii lagu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Ilaahay godkaa ku janneeyay. Ninkii yidhi 6 bilood igu qaadan mayso, isagu ah. 6dii bilood may dhaafin, weliba iyadoo in yar labaa dalka gacanta uu ku dhigay. Horta nimanka uu ku eedaynayo dhergi iyo faqash waa nimankaa weeye, nimankaa Garxajisee Habar Yoonis ayuu eeddaa degta u saaray, waana ka xaaraan weeye waxaas. Waa nimankii la xusilaa maanta lagu baahinaa baal ee baal dahaba laga dutaagay. Nimankii ereygaa ay Habar Jeclo odhan lay mabaa haba. Taa halkaasaan kaga soo kufinaya. 94-kii dagaalkii dhacay waxaa hogaaminaya saraakiil Habar Jeclaha. Waa maalintaan inaan Cigaal ka maqlay yaroowa toban baa ka dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyadan joog, madaxtooyadan taagnaa, rumaan kuu sheegayaa. Yaroowe toban baa ka dhow. Bal hadda eeg, hadda waa dagaalkii Burco ka socday. Toban baa ka dhow buuri, nimankaa iyo abtigaa ahee tolka aanu nahay baa ka dhow buuri Yaroowe. Tii baanay noqotay. Nimanka soo aftiray ee hawshaa lala dagaalamay, Burco lagala dagaalamay, dhinac walba laga dagaalamay, laga godoomiyey, Hargeysa lagala dagaalamayana waxay ahayd nimankaa Garxajisiya, nimankaa Habar Yoonis. Bal hadda eeg, rumaan kuu sheegaya. Nimanka markii dambena gobasha loo dhigay ee nabadda qaatay ee ina Cigaal la heshiiyeyna waxay ahaayeen kelmadii bay soo aftireen, yarowa toban baa ka dhowo. Abti ergadii uu diray, abti uu ku soo aftiray ayaa ina Cigaal nabadda lagula qaato. Horto halkaasaa lagu soo aftiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taas markaynu kasoo gudubno, in allaala intaa halgankaa la soo galay wixii ka dambeeyey xukuumadda ina Cigaal qori isu dhiib ahayd. Laga soo bilaabo xukuumadda ina Cigaal, bahashu qori isu dhiib ahayd. Qori isu dhiibkaasina wuxuu ku dhisma ku imanayay oo mar walba uu ku imanayay isxulafaysi iyo maxaan ku dhahda, iyadoo lixda gobol ee Somaliland lagu kala badan yahay deegaan ahaan. Dee Garxajisina uu lixda gobolba degade, hal gobol baanu degin. Gobolka Awdal laydhaa baanu deegaanka ahayn, laakiin shanta gobol ee kaleba deegaan buu ka yihi. Awoodda Ilaahay siiyey, codka Ilaahay siiyeyna halkaasay waxooday masaariifsanayaan. Laakiin iyagu qaybsanka lagu dhuftay sida loo qaybiyeybaa jajabkan keentay inaanay marnaba, maxaan ku idhahdaa, in jeegaanta la iska kaashado mar walba, maxaan ku idhahdaa, lagu soo afjaro looga shido. Taasaa keentay. Calaa kulli xaal, jeegaanta waxa la yidhaha waynu garanaynaa iyo waxa lagu sameeyey, qaabka loo sameeyo waynu garanaynaa. Dowladdii Siiraanyo, Habar Jecliyo Subeer Awal waxa ay jeegaan gacansaara ku wada yeesheen inay kursiga isa siiyaan, markana ay Siiraanyo siiyaan, marka dambena Muuse siiyaan ayaa lagu heshiiyey oo laysku bahaysto. Bahashu sidaasay kusoo dhisnayd oo sidaasaa gacanta laysaga saarayay. Taa markaynu ka soo gudubno, doorashadan ugu dambaysee dhacday, meel waxay nagu socday dagaal baa nagu furaa weyn ogey. Cabsi baa taallay waddanka. Cabsidii taallay iyo cabsidii ka dhalatay dagaalkaa socday waxa uu keenay khaakhaayiraad fara badan, in qarankeenni kala shakiyo, dowladnimadeedii in lagu kala shakiyo, in dadkeenni ay kala shakiyaan, in dadkeenni qaybsamo, in laysu soo dhex maro oo maxaan ku dhahdaay madaxa layskaga dhufaabay noqotay. Bal hadda eegata cabsidii ka dhalatay dagaalkaa dhacay. Dagaalkii dhacay wuxuu horseeday in cabsidii ka dhalatay ee beesha Habar Jeclo ku timi in ay isdhiibaan oy gacanta taagaan oo yidhaahdaan, laga bilaabo maanta waxa aanu talada iyo go'aanka iyo arrinkayagaba ku saaraynaa, cumaamadda ku saaraynaa Garxajis. Waa laga eexday nimankaa tolkayo inaanu maanta iyaga gacanta iyo cumaamadda ula tagno oonu idhaahno kursiga idinkaa leh, cidina idinka qaadi mayso, annagana xusbiyadaas iyo maxaan ku idhahdaaye waxa aanu meesha wadanno ha nagaga ciyaarina, idinkana kursiga waa idinku fadhiisinaynaa. Laakiin shirki shir gacansaara oo Habar Jeclo iyo salaadiinteedii intay salaadiintu geedkaa u baxeen, shir ka dhan ah qarannimada Somaliland intay halkaa u baxeenay isku afkarteen ma jiro. Jeegaan baanu idiin samaynaynaa, annagaa jeegaan nala noqonaysaanoo maanta annagaa jeegaan ahaan kursiga idinku fadhiisinayna may noqone. Dagaalkii dhacay cabsidii ka dhalatay ayaa kursiga Garxajis ku helay. Rumaan idiin sheegaya, waxaana sabab u ahaa arrintii Ceel Afweyn ka socotay ee qotada dheereed ee muddada dheer socotay. Markii lasoo afjaray ee halkaa la isugu tegey, waxay noqotay, waa adig waa maqlaysa salaadiintu qaabkay u hadlayeen iyo nimankii halkaa isugu tegay odayaasha ahaa ee nabadgelyada halkaa ka waday, ilmaa xukuumaddu qayb bay ka ahayd oo way joogeen. Waxay noqotay In lagu soo afjaro dagaalkaa halkaa ka socda Boqorkayn iyo, maxaan ku dhahdaayey, Shangeer iyo maxaan ku dhahdaayey, halkaa ka dhacaayana gacan baanu idinku siinaynaa, waa iskiin dhinac taagaynaa, annagaana hiil walaal idiin muujinayna, annagaa iskiin dhinac taagayna, annagaa cadowga idin isku dhinac xabadda ugu isku si ugu wada ridayna. Kursigaa annagaa maanta iskale, tanaasula. Codkana labada beelood, Subeer Wal iyo Habar Jeclo, codkoodu bannaankaasuu aanu ka raadinaynaa, annagaa dhiganayna sanaaduuqda. Madaxweynahana doorashadii waa ogolaaday. Haddaa codkana siinaysaan iyo haddaa noo diidaysaanba, annagaa kursigaa iskaleba. Garxajis bahashan ku fuulo ku helay, tiina way ku dhacday. Taa waxaa ku jirtay tanaasul baa ku jirtay. Markaynu xaqiiqada in yar ugu noqono, waxaa la yidhaha loo tanaasulo, dalku yaanu inaga burburino. Cabsidii ka dhalatay in looga tanaasulo oo Garxajis Somaliland oo dhan baa uga tanaasushay, laakiin Habar Jeclo dee kamay tanaasulin. Habar Jeclo dee kamay tanaasulin, Somaliland oo dhan baa ka tanaasushay. Samaroon baa ku jiray, Subeerawal baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Akishaa ku jiray, maxaan ku dhahdaaye, cid weliba waa ku jirtay tanaasulka oo in nimankaa kursiga loo dhiibo oo aan, maxaan ku dhahdaay, hadal dambe laga dabageynin. Go'aankaasu mid soo dhammaaday oo soo idlaaday buu ahaa, maadaama cududii Isaaq ay ahaayeen nimankan, bahashuna inay sidaa ku burburaysa, cududaasu ay burburinaysaabaa cabsi darteed kursiga loogu dhiibay. Run baan idiin sheegaya.
Waayo, halkaa ii soo dhig marka. Habar Jeclo cabsi bay ereygaa in badan waan ka maqlaa. Qolada Garxajis waxay dhahaa Habar Jeclo cabsi bay nooga codaysay.
Marka ii kaadi, cabsidii ka dhalatay.
Ukaadi, waa saacadda hadlaysa, ukaadi.
Ii kaadi.
Ii kaadi.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, laba eray baan soo dhigaya. Cabsidii ka dhalatay kursiga, cabsidii ka dhalatay.
War mar horaad sheegtay cabsida, 1000 jeer baad cabsi sheegtay, ka badh baaqnay cabsi mar horaad sheegtay.
Cabsidaa ka dhalatay kursiga ayuunbaa Garxajis kursiga ku fuulay, wax kaloo ku fuulay.
100 jeer baad sheegtay. 100 jeer baad sheegtay, ka badh. Okay. Wareere, horta niyo way salaamayaa.
Intaa time baan kugu xidhaya sugsaydan aynaan muran u gelin.
Oo maxaad saacad baa hadlayay, maad qabane ood ku raaxaysanaysay.
De waa adigii adiguna hadlay, isna waa hadlay, shantaa dambe qaado, ku soco.
You were enjoying, you were enjoying, yeah. Okay.
Ma ku soco, ku soco. Sida five baad leedahay.
Ona horta waan salaamaya dhammaantiin, aad baad idin salaamayaa. Xaasheen in limankaa xistiyey yaa xumihii waa yaabe. Waxa weeyaan horta gumeednimay kuu tahay adiga ninkii iskaa garab taagay. Horta aniga Habaryoons, Habar Jecla iyo Habaryoons waa isku mid. Raggii ka shaqaynayana waan ahay, danaygu ma jirto cadaawadda labada reer ee walaalaha. Haddana ma buunbuuninayo nimanka gaarka ah ee waxaa ka hadlayaan, dad gaaraan u arkaa. Habaryoons majoritygeeduna inay qaateen in dadka walaalaha yihiin ee ilaa Ingiriis lagu kala dhex jiray inay midoobaan ayaan aaminsanay anigu. Dantuna waxay noogu jirtaa inaan wada shaqayno, wada soconno. Habar Jecloto, Habaryoonso tolkayo kama maaranno, iyo nagama maarmaan. Ma dafirayno waxay yihiin iyo cududa yihiin iyo saaqnimada yihiin iyo door baanu nahay. Soo garamaysid?
War meesha baryo loogama baahnee, gar baa taalla.
Maya, garteeda
Waa nin nimankiina Habar Jeclay. Waa nin adag keenayo.
Waa ii kaadi, waan kala saaraya hadalka, waan kala saaraya, kaadi, waan kala saaraya, kaadi hadalka, waan dee u kaadi, waan kala saaraya hadalka.
No, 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 no. Hormuud gal. Nin Habar Jeclo adag Aakhira lagaa xiray.
Maya, hadalka waan kala saaraya.
Ma fahanti? Waa nin Habar Jeclaa loo baahayey oo adag oo libaaxa loo baahayey. Waxaan wada calaacalaya leefleefka. Cabsi baad ku codaysay baa lagu yidhi. Abaa laguguma hayo. Jeegaani ma jirtaa lagu yidhi.
Waan isuma kaaya diri karta aniga Habar Yunis. Tol baanu baranay, waanu baranay xididka, waanu baranay, mar walba waynu baranay.
War naga taga. War naga tag. Wareedha Habar Jeclay. War qof habar oo nimanka ganacsi waa cadaab cadaab wey. Waa naar naar. Waa garnaqsanayaan, waxay leeyihiin war goormaynu jeegaan dee wada samaysan. Jeegaantu meeday? Kama jawaabayaan. Waa la iska maagaya Garxajisoo faqash baa haydeen. Maydaan dagaalamin. Marka taariikhdii dabada looga galana leefleef baa bilaabmaya. Habar Jeclay gacanta soo taagta. Waa kii labaad wey. Yaa kaloo Habar Jeclay halka jooga? Cuqubadii girdhi baa ku dhacday reerka.
Warya arag weerar, dee arag weerar horta waxaa tahay ninkii Habar Awal ugu caqliga badnaa.
Ku socdaad sida mishaarta.
Yirahdeen, anigu adaan ku gelaya, ma fahanta?
Harmay aniga hayga ballaadhine, kor iga tuur.
Oniyo horta ninkii ugu caqliga badnaa baa tahay, ma fahanta? Qolooyinkan bariga wada degaadee waxyaabo badan bay isu xeeriyaan oo ay isla yaqaanaan oo taariikho fara badan oo hore iyo waxba dee adigu ragga kala yara qabtaa.
Halkaa hal qof
Laakiin
maxaa dhahdaa arag weerar halkaa ayay ku darsadaa.
Waa kugu soo noqonaya geopolitical ikaadi adhameeyo mishaarta ninkaa ciidan garay adhameeya.
Inaadeer, laakiin
Kanaanu Hargeysa isku shiideen, dooxaanu sibaxadda aakhira isugu dirnaa. Ka soco, kan baanu isku fahmaynaa.
Inaadeer, nimankiina reer galbeed, laakiin reer bariga waynu isu yara dirnaayo, waxaanu idhahnaa bal iyagu ha soo yaro kala dhamaadaan, laakiin kala dhammaanshiyahoodu waa arrin aad u adag.
Laakiin imika markaad eegto, imika qolooyinkanan galbeedka, imika markaad eegto nimanka Habar Yunisiyo, waad isku dhegeysanaysa iyo Habar Jeclo. Inuu nimankaa Garxajis, Habar Yunis baa garle. War goormaynu jeegaan samaysanay bay taagiin bayagu meesha wala isku daraysan.
Horta inaadeer, danaysi baa meeshii timi.
Ha, laakiin wax jeegaan la yidhahdaa ma jirin.
Horta danaysiguna wuxuu ku yimi eray.
Wareedha, arrintaa laba eray.
Arag weeraro, horta realityga in la qiraabaa qurux badan. Realityga haddaan la qirin, inaadeer, waxaa imanaya inuu qof walba iska sheegto waxyaabo aad u liita oo uu ku dagaalamo. Realitygu waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxa weeyaan dad deegaan wada dega, Isaaqna ah dadka ugu xiga xagga dhibka, bariga ugu xiga, hawd ugu xiga.
Laakiin mishaarta eeg, imika hadday jeegaani jirto, dee Habar Jeclo xusbay ka maxay ku filaysay? Imika cirun bay iska laalaadlo isugu lahaayeen, meesha jeegaani ma jirin.
De horta
Imika ciray imika maalmaha u tirin lahaayeen moogta, saan anigu siraay beriga ugu tirinaynin, ma xasuuta?
De horta taa arrintaa waa laga soo gudbay. Waxaa looga soo gudbay arrintaasi waa laga yimi. Arrintaa waxaa looga yimi deniyow deegaanka waynu wada degnaan, wada difaacano, anna idigama maarantid, anna kaama maarmo. Yaan u baahanay buu yidhi ninkii Habar Jeclo. Waxaan u baahanahay ninka Habar Yunis ee garab dega. Okay, wuu ku qasban yahay inuu aniga isoo raaco.
Warya ugaas.
Haddii aanu aniga
Warya ugaas.
War waa ku salaamaya mujaahid, soo dhow. Gaxnug waa ku salaamaya, sida mishaarta ku soco sida.
Ugaas marka lagu dhaha hee ugaas nagu dhaqay waa ku sidee?
War waa ku salaamaya, ugaaskaagii baan ahay, soo dhow, ku soco.
Ugaaskaagii
Su'aal ugaaskaagii dambi soo soco laa
Ugaasyada haysanadan. Tan siyaasadda haddaba aynu soo gudubno. Waxaasoo dhan waa laga imanayaa, waxaa laga imanayaa dagaaladan, waxaa laga imanayaa waxaasoo dhan, waxaa loo imanayaa wax la yidhaahdo siyaasad. Samaroon halkaasay fadhidaa, waxay u sharaxan tahay next presidentka Somaliland.
Dee foosta idinkaa soo riixay, laakiin waladinaa garan.
Yarasug, yarasug, yarasug. Garxajis wuxuu u diyaar yahay inuu bari iyo galbeedba isu keeno. Warsangeli waanu keennay, Dhulbahantana waanu keenaynaa.
War Taylor, dalka madax u tihiino waa shaqadiinnii, laakiin tan siyaasadda soo idinkan foostada imika soo riixay yidhi Samaroonay madaxweynaha ha qaata, Ciidagalena madaxweyne ku-xigeenka ha qaateen. Soo idinka baasha wada maaha ila weynaga madaxtooyada ku wada qaylaayo, war iskuma keensaa garay.
Walaal, miyaanay xaq u lahayn?
Waa mishaaro qoladii Arab maxaa u banayseen?
Qolada Arab waan ugu soo socnaa iyo yarasug.
Waa markii jabadaha laydinku gurlaa dhagxaanta.
War ma soo socotaa markay malaagteed ka tagtay?
Maya, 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 anaa ku sheegaya imika iyo daqiiqadii yarasug. Haddii aanu bari iyo galbeedba isu keennay, horta inaadeer winnerskii baanu nahay. Waxaanu nahay legion-kii Somaliland isu keeni lahaa, meel ka wadi lahaa, dadka isku hayn lahaa, aan u kala abtirin ee u abtirin lahaa dadka. Ninka Arabna wuu imanayaa, xilligiisuu imanayaa.
Goorma imanaya? Ma qiyaamo imanaya marka? Samaroon baa ka horreysay imika.
Cabdiqaadir Jirtaaba halkan fadhiya, ma cid baa ka maqanaa?
Marka ma guddi aan macno lahayn ba lagu warwareejina marka reer?
War heedhe, Arab halkiisuu fadhiyaa.
Duur baa halkaana ka sarreeye, duur baa ka sarreeya.
Kama sarreeyo Cabdiqaadir Jirda, nin ka sarreeyo oo Somalilander ahi.
Gudoomiyaha guddidu miyaanu duur ahayn oonu Muuse Cabdullaahi?
Cabdiraxmaan Ciruu War Cabdiqaadir Jirde Cabdiraxmaan Ciruu ka sarreeyaa oo wallaahi ah.
Ciidagale xitaa lama diran. War iska daa, aduu oday reer Sheekh Saxaaqa weeye, laakiin waxaan ka hadlayaa taytalku hayaa, ka hadlaya taytalku hayo.
Taytalkiisa
Dadka dhan lama qancin kara, bal hadalkan soo hordhigin adeer.
Inaadeer, qabiil walba Ninubaa madaxweynaha ku
Sababta waa kuu dhiibaya. Nimankii Garxajis. Nimankii Garxajis, nimankii Habar Jeclo.
Weerarow dadka
Horta
Waa wareejinaya, laakiin nimankaa Garxajis jambigay nimankii Habar Jecla u fureen. Maray yidhahdaan annagaa jagaydii la lahayn iyo maray ugaaskii soo riixaan oo Ciidagala yidhahda Ciidagalo mudaharaadka joojiye, madaxweyne ku-xigeenka qaata.
Inaadeer, arag weerarow, su-aalan ku weydiiyo. Shalay Habar Jeclo adigay kula ahayd jeegaan.
Maantana waxay taagan tahay halka aad aragto. Habar Jeclo ma ciyaal bay beriis la wadaagtay? Ma adigaa ciyaal beriis la wadaagay?
Buur bay la wadaagtay anaa garanay.
Adiga iyo Habar Jeclo. Su-aasha aan ku weydiiyo, adiga iyo Habar Jeclo halkay isugu kiin dambeysay?
Iyagoo buurta kugula dhuumanaya.
Dib markaa maadaa qaldan mise Habar Jeclaa qaldan?
Nimanku iyagoo buurta kugula dhuumanaya baa igu dambeysay.
Inaad arag weerar, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma adigaa qaldan mise Habar Jeclaa qaldan?
Mishaaro.
Mikaayla ma qaldanay, waanu kala daraysano, markoodii bay qaateen, markaygii baan qaatay.
Soo hordhigay
Aday ku raaceen, halkeed kaga tagtay sodigaa Samaroon tuka ku sita.
Mishaaro.
Dee ma su-aalo baynu ku jirnaa niyow, dooda dee inuu yar ballaadhaya.
Waan inoo qaybinaya waay, waxaan u dhiibayaa
War malaaba ka soo horreeyey horta dadkan oo dhan.
Wal Mujaahid Gacan ma hadal badnay, isaga Mikaayla horreysiya yar.
Anigu laba kelmadood Labahan
Bal hadda sii dawaaye.
Isagu ma hadal badnay.
Baan odhanayaayo, qolada Habar Awal markii ay xilka qabsatay horta way naga laandheereeyeenoo waxaysaa qolada Arab iyo qolada Samaroon ha u joojinina halkaa intay naga ladeen sidii bahalka ay Habar Jecle aamineen. Dee annagu iyo horta Samaroon waxaanu qaadaynaa horta waa abaalka hadimada ku gaadhiyo waxaad hawla kulantay ama ka haysta ceel dheer. Annagana imika waxaana soo dhaweeyey qoladii laftigoodii Garxajis, Samaroon iyo Arab iyagaa soo dhaweeyey. Adiga oo galbeed nala degan baad int labadayda intaad naga dul lashay ayaa tidhi Habar Jeclaa ii sheegaana, Arabna ma rabo, Samaroonna ma rabo, Ciidagalana ma rabo. Baasha xaqiiqada ananu ka hadlaya haddaba.
Ilaa qiyaami baad nala qaylaysay, maalinta keliyan Habar Jecla la qaylay, maxaa ku tusay adiga?
Lioniskina qoladii Habar Jecleed la qaylaysay way kaaga baxday. Maxaanu samaynaa hadda? Maxaynu xala?
Waay, waxaan u dhiibayaa Samatar. Samatar, soo dhow.
Anigu warniyo, anigu laba eray baan ka odhanayaa dood hore aan dhegeysanayay iyo tanba. Labada eray aan doonaya idhahdo waxa weeye, number 1, horta jeegaan Garxajis iyo Habar Jeclaay miyay jirtay? Waa su-aal meesha taalla. Yes or no? Waa no. Jeegaan Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclaay wada galeen ma jirto. Xisbiye isbahaystay baa jira oo Kaah iyo Wadani ahaa iyo niman mas-uuliyiin.
Xeradaaba ku ray, qodhaayo xeradaaba ku ray, ku soco.
Arrinta mar walba lagu soo celiyo la yidhaha laba reer baa wada hadlay. Jeegaan waxaa la yidhaha markii Habar Jecel iyo Habar Awal ay isbahaysteen ee labadooda suldaan gacanta isu dhiibeen, ay kala seexdeen, ee Burco isugu tegeen 2000 muxuu ahaaye 16kii, taas baa jeegaan la yidhaahdaa. Laakiin jeegaan lama yidhaahdo xisbiyo ama dad isu tegay oo siyaasiyiina. Habar Jeclo waxaa loo soo saaray xisbiga la yidhaahdo Kaah. Waxay dhaheen codka Kaahna siiya, anaguna madaxweynaha la soo saarayna. Wax jeegaan la yidhahdo kala saxeeday ma. Jeegaantu waxay leedahay odayaal baa isu taga, gacanta la isgeliya, waxbaa la kala saxeedaa. Dee waynu garanaa jeegaan Siilaa kusoo baxay, Muuse kusoo baxeen. Marka absolutely ninka Habar Jecel maanta Garxaj jeegaan baan lahay waa beenaale, kadaab wey, ibna kadaab wey, been buu dadka u sheegaya. Cid sheegaana lahay annaga ma jirto. Kaah baa soo baxay, xisbiga muxuu ahay, Kaah baa lasoo saaray oo Hargeysa laga soo saaray, codadka Hargeysana laga siiya bay yidhaahdeen, intaasaanu kusoo baxay. Arrinta kale jirta waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne nagala dhiga iyo dagaalka Dhulbahantana la gala, intaasay bahashu ahayd. Laakiin wax jeegaana
Oo wixiinuba wax weyn sheeka amni bay ahayd iyo in la isku yara hiliyo weli waysan isku hili.
Wax la yidhaahdo inaad jeegaani may jirin. Ninka la garaad ee meesha ka ooyay habeen iyo maalin ee la Garxajis baanu wax sidan saarna oo halkan geynay, beenaalaa tiniyo. Haddii cidi jeegaan la geliso Garxajis, waxaa jeegaan la galay oo si dhaba ula galay oo codkii ugu fiicnaa siiyey reerka laa Samaroon, 70,000 oo cod Boorama iyo gobolka Awda laga keena. Garaad waxaan leenahay garaad Inaad calaacalka meesha ka daa.
Codkii ku xigeen ayuu ahaa.
Maalin walba garaad waa calaacasha dadkaana cayda. Marka waxaan leenahay wax la
Samaroon codkii labaad idin kii idin labeeyey kuwa.
Arrinkaada kuma dheeraanay, waan dhammaynayaa. Wax la yidhaahdo jeegaan oo Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jec dhex martay ma jirto. Kaaha baa la soo saaray, annagana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa kursiga nala saaray. Somaliland baa saartay, codka badnaa Somaliland baa siisay. Arrintaa waxba kama jiraan. Qof dambe oo ku doodi karo jeegaan baan hayna waa beenaale wey, kadaaba welibana. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ku daray waxa weeye, Habar Jeclo habeen iyo maalin waxay ku yidhaahdaan Xirsi baad la samaysateen jeegaan. War Xirsi wuxuu ahaa nin tolkii ka soo cararay oo siyaasadda meeluu ka qabsaday waaye, waddana soo gala markii dambana. Cabdiraxmaanna 100 jeer baa lagu yidhi ha u dhiibin kursiga oo lagala teli, laakiin way dhacday. Xirsi gaab maantana Xirsi gaab baa next ah, waana ta siyaasad. Marka waxaan leenahay kusoo koob waxa weeye, ilma adeer wax lalaa jeegaan ma jirto. Garaadow, habeen iyo maalin oohinta inaad meesha ka daa, buuqa ka daa, Garxajis Garxajis habeeday wataa sida waar anaga jeegaan lamaad gelin naga tana khasbine. Ana wax jeegaan ma jirto, no more jeegaaniyo. Habar Awal baan hadda la geli karnaa heshiis dhammaystiran haddaan doono, Samaroon baan la geli karnaa, free baan ya. Waraad baan idin salaam. Ninkaasaa niyo calaacalkiisa habeen iyo maalin
Wallaahi oo bilaahi watullaahi, reerkii Habar Jeclo buul baa ku dumay. Inay wax qorqortaan bay ahayd. Waxba
Ha ku dumeedaan niyo garaadka niyo garaadkaas niyo habeen iyo maalin u ooyaya. Qabiilka ayaa wuxuu bilaabay inuu qabiil cay Garxajis inuu toos uga caayo.
Ninka reer ayaa isagu waaba ina gumeed be.
Aad iyo aad inta kusoo koobaya.
Reeraha iyo lacag kula day reeraba reer haddaad reer iska caydo.
Lacag lagu dhiba jirto inuu jeegaan inuu jirto inuu kala wada.
Cabdixakiim Gaaxnuug ayaaba dee goobjoog ah, hadda wuu degay. Su-aashaas lahaa Cabdixakiim, ragga waxaa nala shaqaynayay, ololaha ku jiray, saddex safar baa wada gallay, midilaa Boorama, midilaa Balligubadlaa, midilaa Burcaa. Wadaagada ninkaasu hadda wuu degay. Ninkaasaan islahaa aad su-aashaa weydiisid Cabdixakiim, waa inaan weydiin doonaa hadduu hadda joogana, waad soo qaban kartaa wadaagada.
Waay, hadduu soo noqdo waan
Cabdixakiim Gaaxnuug.
Waa garanaya, waa garanaya ina gumeed, waa garanaya ina Gaxnugure, waa garanaya reer Hargeysa, asal Hargeysa weya.
Arrintaa iyada ah markaa ma Habar Jeclo iyo Garxajisunbaa isu jawaabaysa qoladii Subeer Awalmeeda iyagu maxay ka aaminsan yihiin?
Anagu Annagu ma kursi baanu doonaynaa imika? Anna Garxajis nagamu liqeynay haddaan imika madaxtooyada wallaahi bilaahi kaba kuleyl baad qaadsiin lahayd, laakiin imika annagu mar haddaanaa kursi inaad dhegeyso mishaarta, mar haddaanan annagu kursiga haddeer u socon, waxaa noo kin keenaaba waa deebdarrada.
Idinku War Habar Jeclana may
Waan salaamaya, waan
Inaadeer arag weerar waa su'aal ku weydiiyo.
Salaamullah.
Inaadeer arag weerar waa su'aal ku weydiiyo.
Waa mahadsantay
Berigii ugu dambeysay oo dhan horta dhibkayna haystay wuxun buu ahaa laandheerihii Isaaqee Subeer Awal oo social media iyo meel walba haystay.
Waar waa idin salaamaya.
Idin maadeerayaal idinku.
Abti ma aad baa lanoogu socday caawa.
Dhulkaan laydinka taagay, dhulkaan laydinka taagay.
Horta noo yara
Yaa namaagay. Waa idin salaamaya, ku soco inaadeer.
Xisaab baa halkan taallo. Ninkii garaadna waa leeriiday, ma garata? Ninkii jeegaan baa jirtay inuu jeegaanti nimankii Garxajis kitaab bay la socda, wax jeegaani ma jirin bay idhahdeen. Siidaa mishaarta ku soco.
Inaadeer arag weerar oo adaan dib kugu soo celinayaa bahasha ee horta beryihii ugu dambeeyey oo dhan xaaladda meeshu ay ka degi lahayd waxay ahayd qoladiinnii. Bahashiina waad aragtaa inay isku yaro toos toostay oo bari iyo galbeed iyo dhinac walba la isugu soo yiri, layidhi waa bal xeedhada faraha geliya oo isu soo yaro wada dhawaada. Qoladii aanu ilbaxnimada iyo xadaaradaba ku tuhmaynayna waatiin. War bal horta halkaa iska taagteen idinku, bal naadeer noo yaro carabow qoladii Habar Jeclo soo kala dhamaanaya.
Way Garxajisoo duubta, nimanka kale waa u dhibaya.
Ma siyaasadda miyaa?
Ma ii kaadi, ha ku daalinow, ii kaadi inaad Wareera weliba qolidkiina Garxajisoo duubta.
Haye.
Hadalkaa idin leeyahay hadal ugama dambeeyo Subeerabo, run baan idiin sheegaya.
Way.
Anuu shaksi waxaan ahaa maalintii dhaweyda meelaan laga qaylqaylinayay ninkii ugu dagaalka badnaa ee halkan ka hadlayay baana. Waxaan ku dhig beeli waxay mudaharaada ama beel kursi haysta kursi ku qabsataa markay iyagu taagan yihiin garoonka siyaasadda. Markaasay reerka kale waxa weeye tarcagaa kaga marta, siro u qaadataa, xulufo u samaysataa, ku mudaharaadaa, madaxtooyada horteeda taayira ku gubtaa, buuraha u kortaa, dhaawacii dhimasho keentaa, dabeetana hadhow tore ay helaan maxay faa'iidada iyo dheefta helaan. Suweerar haddeer bay ka baxeen. Haddeer yaa tartamaya? Beesha Habar Jaray, beesha Garxajis bay kubaddu dhex taallaa. Sabab Subeer Awal u mudaharaadaan oo Garxajis taar lugaha uga maraan meesha ma taallo. Waayo haddaan imaka carruurteeda soo dareeriyo oon garoommada keeno oon madaxtooyada hortooda taayira ku gubaan oo 10 iga dhintaan, yaa kursiga imanaya berito? Ma nin Subeer Awala? Waa nin Habar Jeclaa. Marka aanu carruurta Habar Jeclaa carruurteeda u layn maayo dee abtayaasha. Hadduu ninka reer Daahir doonayo, reer Daahir ha dhammaadaan de. Hadduu ka Cali Barre doonayo, soo nin Habar Jeclaa maa 10 Cali Barreyaa dhintaan de, anuu dhiman maayo. Ma fahamtay? Waa filay. Marka anagu muudkaanu ka galnay arrinta.
Run baan idin sheegay.
Inaadan waan ku fahmay, inaadan waan ku fahmay, laakiin dhib
Waa gartay soo ma? Marka annagu halkaanu taagannahay, haddiiba aad i weydiisay, annagu arrintaa dhexdhexaad baanu ka nahay.
Inaadan dhibka ugu badan nagaga imanaya.
Xukuumaddaa
Haddaba sidee wax loo xalinaya saldaanka?
War ma yare, waa waxa weeyaan.
Caaqilkaaga.
Kale aragweerow, aragweerow, marka intii yarada kale ma iska dayna, intii yarada kale Intii yarada dagaaladii kale hoos ahaanta intii berigii Laascaanood ay noo soo raaceen dee annaga xaggana
Yara sug, arag weerar. War arag weerar aan yara galay yara kaadi.
Waa ka jawaabaya marka. Mishaarta waa kuu soo gebagabeeye. Marka waxa weeye
Inaadeer, dhibkii oo dhani, culayskii oo dhani adigu xaggaaga igaga imanayaaye, aniguna wixii aan hayeyba adaan kuu badiyey oo aan idhi bal walaalkaa wuxuun ha kula qabto maanta, u badi dhinaciisa, dhinacaagiina u badiyey, hawshiina weli may qaboobin. Bal adigu sideed u aragtaa in aad
War arago, waa soo iminkaa, war meel baan ku maqnaaye, anaa ka jawaabayey.
Way Cabdi Hargeysa.
Hortii Maxamed Jaaco intaa
Hadalka aynu kala helno, hadalka waad soo gaarsiinaya Cabdi ikaadi, waad soo gaarsiinaya.
Waayo ugaas intii yarada hoose miyaanu ka daynaa halkaa laga ogaado.
Hay hadalkiiba sugayna walow idinkii baan hadalkiiba kala sugaynin, waad soo gaarsiinaya. Sugo.
Waayo Halkaa miyaanu ka daynaa intii yareed aanu laysla ogaada imika arrinkaaga ugaasku wuxuu idhaaba la maqlayaa.
Iska dayay jirnay.
Waa balowkaadii waaye, halkaad ka hadlaysan waa fahansan.
Siyaasadii hoose ale imika hoos baan kaga wadnaa Ciise iyo xaggan qoladii kale, xaggan aanu iskaga shaqaynaynaa, miyaanu dhulkaanu dhignaa?
Waa
Bal noo sheeg ale, anagu waan iska daynay tii kursigoo tii kale aanu dhaqaaqnay.
Waar waxba ha isku shaqaynine.
Waa bal waaniga soo wada mishaartu, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Wey.
War heedha.
Wey.
Waa bar heedha. Waradan Garxajis la yidhaahdo waxaan doonayaa inay baasha fahmaan. Iyana kaa Samatar mudkayga, ikaadi.
Ninka mushaarta leefleefkan Subeer Awash muxuu?
Iyana kaadi Samatar.
War leefleef ma jire, waxaa jira wax reality.
Kaadi. Hadalka aynu kala helno, hadalka aynu kala helno, hadalka aynu kala helno. Waxa weeye horta Garxayso ha shakiina.
Haye.
Markaanu kursiga fadhinay baa bahalka gacan kulul baa ku haysan intaanu meesha fadhinay. Haddoo fahanteen baan filaya.
Wey.
Gacan kulul baa ku haysan.
Wey.
Da waa nacna. Markaa qolooyinkii ka dhacay hadday idin soo shidaan, taa macnaheedu maa reerka idinka soo horjeeda, laakiin imika waa kala dareerinayba. Anuguna orada guryihiina taga, kursigan taimkeena waynu
Waayo siyaasiyiinteedii waaweynay taabtii hoose wadnaa ugaas maan joojinaa? Haa maya.
Hadalkaa dhameeya sugta.
Way hey.
Carruurtii iyo maatidii Muuse halkad nagaga tagtay lahaa, waa aniga halkaa usoo fadhiista kula ara weerar bidi kaga tegay Muuse be, guryihiina taga, noqda baa kuwa cid allaale cid ha shakiina. Haddaad aragteen anagoo yar qaylqaylina, waxaanu lahay deg meesha haddaanu ka tagnay dee joogga Muuse Cabdalle gacantaanu idinla gelin. Soo war cad ma gacanta waa kula jirnaa imika. Maalintaad jooggaa la dhuumataan baanu yara mudaharaadayna waa inoo garoonka xawaadlada.
Wixiiba abaal baad ka dhigteen aragow, horta mid baa ku dar.
Iikaadi, iikaadi. Tan hoos ka siidaana may maqlaysaan ilmaada reyaal? Haddii aynu inagu tartamayno, run baan idiin sheegay, soo war wermey oon madaxtooyada maanta aynu Garxajis ku haysano, aynu taagano musharaxnahay, wallahi waynu ku qallibi lahay, maryo dhiig laynu kala furan lahay, Samaroon baynu goyn lahayn, hartigaasaynu balaayo qolooyinka madaxa duwan baynu soo kaxayn lahayn, labada biriishee Hargeysa la iskaga soo tallaabaynu qalloocin lahayn. Waa tilka batilka isku tuura baynu odhan lahayn. Laakiin mar haddaynaan kursiba kuba haysano oonu musharax aynaan lahayn, adeer muudka ka gala oo nimanka la shaqaysta, ila maalmuu dhammaan maayo, maalin kale Ilahay isku kee soo beegi doonaa. Dabeetana buuggeenu ku qoran waxna berigii Muuse wadinka gacan kule ku kaxeeyey, iyagoo kursiga fadhiyanu gacan kule ku kaxayn doona. Markaa baasha dib noqon.
Inaadeer intaa hore u sheeg ilaaba kuu dhaariye.
Taatikadii miyaanu dhulkaan dhignaa dee aleen waxaan xagga Jabuutaan ka wadnaa xaggan.
Dhulkaad dhigaysa imika. Shaqadiina cidda gacanta
Arag weerar.
Baasha iyadoo qabow baan ugaas.
Intaa hore u
War aragow, aan mid ku daray haddaba isuga, aniga isuga. War niyo anigu horta u eeg, anagoo haddaan Subeer Awal lahay Garxajis iyo Habar Jeclaba.
Iisoo dhiba Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil oo walaal, iisoo dhiba anigana.
Waan kuu dhiibinaa.
Waan la joogaa.
Waan kuu soo celinayaa. War anigu haddaan Subeer Awal lahay, horta mid baan ii sheegaya, Garxajis iyo Habar Jecloyba labadiinuba. Garxajisow, haddii aad xilka hayso, annaga haddaad kuraasta noo badisay iyo haddii aad noo yaraysayba, annagu waxaana siisay wax yaan xaq u lahayn. Cidnana abaal kaagama naan sugan, adiga abaalla kaagama hayno, kuguma siinayno waxba. Maalinta aad Somaliland in yar usoo dhaaftana bunkaa kaa deymayno, haddaan kuu sheegaya.
Joog, joog, joog.
Dhegeyso.
No, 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 no. War ma ogoli siyaasadda beeshu ma cadhaysta, ma cadhaysin annagoonu qaylo.
Ugaaskaynu horti ugaaskaynu wax weydiisanaya warka
May, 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 no, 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 no. Cabdi Hargeysawi, Mahmuudkaada iga gelaysa.
Cabdi Hargeysa oo dee ugaaskayna xukuma.
May baan ku la iska daba hadli maayo.
Aragweero ma hadla abti.
Waan idin dhibay qolkina habar jeclo.
Aragweero in badan
Arrintaa kor baa u tuuraysaa.
Ma hadla.
Waa balukaadi da casayr waa ku dhiibayaa ba intaad soo qabsataad qaylinaysa. Cabdi Hargeysa, ninkaan in adeerkay baan u hadlay, ugaas waay baan la hadlay yaris waa ku dhiibaya. Habar jeclo waa idin keenaysa.
Waaniyo barkusugo anaga wadaan hadlayn iyo wogsidii codka la
In adeer dhegeysahaaya aan hadlay, afkay bannaan looma hadlay, dhegeyso.
Afkay bannaan maayo, waxbaan ka dee horta hadalkaan soo jibiyeyso.
In adeer maya, war in adeer hoostiga.
Intaanu ka amar qaadanaa, dhegeyso.
Aniga kama
Ugaaskaynu ka amar qaadanaa Cabdi Hargeysa wey leedahay waa sidee?
Waa muudkay gal. Anugu Subira halkan aan kula murmaday la wax weeye uma soo furanay. Subira wal anigu wax weeye mid iyo laba qancin maayo beesha halkan iga dhegeysata la hadlaya. Garxajis abaal baynu ugu haynaa. Nimankaynu gacanta kullu ku kaxaynay, nimankaynu cadowga gudaha u bixinay, nimankaynu kii ay doorteen ee caddo gudaha ahaa intaynu xidhnay ehlunaar kaga siinay, reerkii aynu siidhiga u dhiibnay, gaasta indhaha kaga shubnay, maalintay yimaadeen kaalin nala qadiyay bay yidhahdeen. Maxaa ka rabtaana kale?
Aragweero ninka horta soo celi.
Waayo intaa soo maaha.
Adigana
Soo celi.
Amar bixi imaka ugaas, amar
Waan bixinaynaa damuudkay galda ha ku daalin. Adeer gacan kulul baynu ku kaxayn, tuur bay qabanaysa. Garxajisow abaal baanu idinku haynaa. Weliba cod haddaad soo doorataanna waa idinku daraynaa sanadka maanta. Hadalkaa hadal kama dambeeyo, waa weli waa idinkula shaqaynaynaa sidaa. Ciddii kale kursiga idinku haysata isku eryadad shaqadayda maaha. Anuu imika waxaan iibsadayba haddii allaydma waxa weeye dhowr shaal iyo cumaamado fara badan baan iibsaday iyo kaba sandala iyo wax. Maalinta abtayaasha Habar Jeclo ila iyagaa kursiga isku haysta buuraha koraan kaka soo rogaya aniga wey yaa warinti madaxtooyada iyo waxaan u dhaxaynayaa iyo buurta.
Waraadhe Aragweernow.
Marka aniga lafteeda shaqalaan liguma
War baa ku haya, war baa ku haya.
Caseerow inaad waad iga dambaysay maadiiday.
Bali yara kaadi inaad in badan baan dee bahalka ku raagayo kamana maalinka maanta weliba ninka Arag Weerar baa in badan igu lahaa maalinka maanta bali kaadi.
Inaad sida inaad ku soco.
Jabuuti baa laisuu tegay. Markaa magaaladii Jabuuti haddii laisuu tegay, Soomaalidii oo dhan caawa kusoo qulqulaysa. Facebookiina eega dee, Carta ayaa laisuu wada tegaya Soomaalidii oo
Maxaa marka anaga Jabuuti naga galay? Bal
Maya, waa laisuu tegayaa, waa laisuu tegayaa. Nin dhulba hataa halka
Ninkani waa gaadsan, soo ma ogideen Arag Weerar waabti waa gaadsan ninka.
Maxaa anaga Jabuuti naga galay?
Maxaa annaga Carta naga galay?
Adiga ma ku dhiiba, ma ku dhiiba adiga misaale hadlaya. Adoo nin dhulbahantaa, waa nin dhulbahantaa baa ila jooga. Bal ninkaa dhulbahantaa adii ku dhiibo horagaa la hadal intaa
War salaadii gara jamaactu ka dhigay.
Noogu dhiibinay waa nin naga daadee meesha tobag yaroo macaan baa socday inaan arag galmuudkan iyo anagu dhubaanta dan u baahnay.
War dhulbaantuu salaadii gara jamaactu ka dhigay.
War taarag weerar waa salaamay adiga iyo
Wareedha waa idin salaamaya horta.
Waa king Soo dhigayso.
ku dhiibaya soo dhawow.
Wax badan waa idin dhegeysanayay wallaahi. Horta si gobonimo leh oo rag sharaf lah meesha isugu
Inaad maadii yara kaadin laan dheer in yar ii kaadin.
Maya, waa ka baxaya. Waxaan sida aad ka degtid mataqaana nimanku waa
Dee anba waa degayaa inaad eray limidun baynu odhanayna waxay
Maya, baasha FMK joogta. Anugu nin dhulbaantaa baanahay. Waxaan siri ma dhexgeli kartid nimankaas meel.
Yaa Ilaahay yaqaana dee aanu israacsanay haddaba noo kaadi waayeen.
Abti ugu qaado ninkaa garaadkan yar ha yidhaahde igu qaada abti idinka daw maarsha mishaartaaba dhulka idinka taagay siidaa ku soo.
Waxa weeyaan, Aniga horta boos igama banaano. Waxaan siri rag maaragtay toro wada hadlaya weeyaane, mataqaan iska dhegeyso. Haddaan iska aamusana waxaan siri niyo amaad munaafiq noqoto, ma garatay? Marka waa idin salaamayaa, si gobonimada aad u wada hadlaysaan.
Maya garaad, waa kuu furan tahay dee dadku intaa waa wada joogaan oo waa wada fadhiyaan oo garta dhulbaahantaba waa geli karnaa. Maxamuud Garaad iyo qolada kaleba.
May, waad geli kartaan.
Maxamuud Garaad waa geli karnaa. Doodii halkaa ka dhacday mid iyo laba waad ka odhan kartaa, ku soco.
Marka niyo wax badan oo aan dhihi lahaa mataqaanaa waa iskala aamusay. Waxaan siri mataqaan baashu mar hadday FM-ka joogto ha dhexgelin, shaag wareegaya ha dhexgelin, laakiin si sharaf leh iyo rag maaragtay si wanaagsan oo niscaayayn baa meesha iga muuqda. Laakiin dee baasha mataqaanaa niyo baashu markii galbeedka ay jirtay bay siyaasaddu wacnayd baans qoladeeda barigu caqli iskuma dhaarno, qorigaa un baanu sidanaa, ma garata? Marka baasha niyo waxaan isleeyahay galbeedkaas.
Sooka imika madaxweynuhu, sooka madaxweynuhu idin yeedhay ee Suldaan Siciid yimid, Garaad Jaamaca laftiisu waa soo socdaa baa la leeyahay, maxaa ka jira?
Niyahow, horta qaladka ugu weyn ee dhacay waxay ahayd guri dee albaabka laga galaayo xagga dambe lagama soo galo, qur-aankana waa ku qoran tahay, waa taqaanaa kulle. Markii ugu horreysay ee wax mataqaan waxay ahayd marka horeba dee in Garaad Jaamac lagala hadlo markaad, laakiin indho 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 iyo u yeedhateen rag lamida dee waxay noqotay inaad mataqaana annagiina aan idhaahno meesha waxba idiinma yaalin. Hadda intaan dhegaysanayey
Indha indha xaggayga waa ka mujaahidi, kor uga tuuro, ku soco.
Marka ninkaas waa maqan yahay haddaan
Luguhu miiska iska saartaa wallahi hadduu saacaddu doonto miiska.
Waa mujaahid, waa mujaahidi, ku soco king sida.
Marka niyahow, baasha horta iyadoo meel fiican maraysa, idinku dee kolley rag waaweyn baa tiina. Xilligii ninkii la dhihi jiray, Ilaahay u naxariistay, Cigaal, berigu Cabdiraxmaan Tuur uu kala wareegay meesha, khudbadiisii ninkii dhageystay baa garanaye, ayaa waxaa la yidhi bal hadal. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, wax badan baan u sacbiyey buu yidhi, laakiin maanta inuu ii sacbiyo weeyaan, ma garatay, oo sacabka ii tumo. Kubadda isagaa iga dheerayn jiray buu yidhi, orodka isagaa qaadi jiray, maanta waa inuu ii sacbiyo. Yacni macnaha waxay ahayd xilligaas raggii joogay ee uu ka mid yahay, ilaa u naxariistee, ninkii odayga ahaa ee Ciidagale, magaciis muxuu ahaa odaygii?
Kuma?
Odayga.
Jaamac Shabeel ba?
Waraabe.
May.
Cabdi Waraabe.
Cabdiwaraabe, ilaa u naxariistay.
Ilaa u naxariisto.
Khudbadihiisii taariikhiga ah waxaa ka mid a wareedhe markaynu isku soo hadhno innagu waxbay innaga isku soo jeesanayna. Hadda waxay ii muuqataa horta abtiyaal, aniga abti baad ii tiine, haddaad isku soo hadhaan sidaa unbaad isu haysanaysaan. Arbaasha banooniga hala soo celiyo oo yaa baasha dhexda soo dhiga oo waxaad tiraa war maxaa inaga khaldan horta?
Sonaga soo dhignay Jaamac Shabeel iminka idiin soo diray.
Jaamac Shabeel awal baa annagu ahaaye, annagu Garxajisa isma hayne.
Haddaa ma annaga noo cadhaysantay marka meeshii maba joognaba.
Yaa.
Haddaama habar jeclaa haysaysay, yaa haysayseen maa Subeer Awal?
Ninka waraabti ninkaasi si wacan buu u warramay inanka abtiga nahay wallahi si gobonimo ahoo kafta wacan. Horta niyo kafta kiina horaa wax iga yara raacayo, xagga hoosaan soo galayoo idinkoo le qoladii habar jeclo dhulkaa laga taagay waniyo maanta waa ogolahay oo
War meesha wax la yidhi jeegaani miyay jirin baa la yidhi. Jeegaan adu miyay jirtay horta Garxajis iyo habar jeclay?
Way abtay, hadalka waa dhegeysanayaan dee intaa idhahda ii kadaabtay waa la socdaa filmkii. Horta niyow bahasha markaan soo qabsaday mar baan islimi iska degtaa, ma garanaysa? Bahasha waa wareegtayo, awal iyo Garxajis baa afka isla geli lahaa, dagaalku waa kululaan lahaa saan arkayay, laakiin waxaan nin weyn baa tahay, dad meesha timid ha noqonine uun midhiya laba ka siidhe. Horta mid baan idiin sheegaya ilmaha reer Cabdiraxmaan iyo Ismaaciilow, walaalayaal heshiisaan, annaga dan baa noogu jirta, waxba ha ka fekerin oo haysaronina systemkan caanka. Haddaa heshiisaan oo walaaltinimo iyo waxaan ku ilmaadeertinimo iyo aad wixii isla jaqdaan oo isla cuntaan, wax dhibaato ah oo annaga ay nagu haysaa ma jirta. Walaalada iyo wada socda u baatiino halkaa dheegayga. War walaal waa ii aftaqaana soomaan maqal imanka ninka Dhulbahante Majeerteenka markuu tago isma fahmaan. Mareexaanka isma fahmayaan. Ogaadeenka laga yaabaa inay isfahmi karaan, waayo ay sababto dadku way isku deegaan. Galo ha uguba darnaadee, caqliga ku dari maysa, maskaxda soo marin maysa, bahalka waad sii deynaysaan un hadal. Midda meesha taalla waxa weeye qolada Habara walla waxaana iyagu dhisin Oo aanay wadin dhisi maayaan oo socon mayso. Xukuumadduna maanta meel aynu ognahay baynu ka soo celinay. Runta markaynu isu sheegno, Somaliland darnimadii Cabdiraxmaan si wacan buu wadaa. Qolada Habar Jeclana ama aanu dhacno ama aanu soo baxnay, saddex xisbi baanu nahay oo saddexda xisbi saddexdii musharax waa annage. Tolka kiina diida iyo kiina yeela iyo kii iska daayaaba, dee Somaliland unbaa inoo muhiima. Cabdiraxmaan waa shaqaynaya.
Waa dhuqurda Waxaan moodayay inuu update yahay.
Ma anigu
Aan ku yara update garayo.
Waaye, aan dhammeeyo markaa ugu dambeyn odhanaya kadib ay update gareen. Ma waxba isbedelay cusub?
War ma haysid, war ma haysid. Waxaan ka baqaya si laxdii burcada murar u dhimato wareedhe.
Lii kaadiyo. Ma wixii ma habarta iyadaa neefka lahayd, iyadaa qalatay, iyadaa cuntay miyaa? Wix maxaa isbedelay? War ma hayee.
War ma haysid wallahi. Sanadka maanta waa laydin yaabaa. Wax wey, nimankii Garxajis waa fakreen. Ugaaskii Samaroon baa soo kaxeeyeen, dhiil baa la galay. Ilaa taliyaasha ugu badan ee madaxtooyada fadhiya waa nage, hadday amni noqoto iyo hadday arrimaha kale noqoto, meesha anaga ku dhex jirnaa. Nimankii dhiil bay galeen adag. Cira 7 sanuu taargetkiisu yahay, waa haddii Ilaahay dee cimriga ku simo. Wixii intaa ka dambeeya nin Samaroona buu ku dhisayaa, madaxweyne ku-xigeenkana Garxajis baa qaadanaya ciidagale Ilaahay markii. Markaa waa tartamaysaane, soo tartama. Nimankii jeegaan bay samaysteen galbeeda. Ma fahamtay baan filaya. Aan idinka dulguuray, wax allaale waxaad ogtiin ma jirto.
War horta dee annaga horta casumadda eeg. Horta casumadda waxaa dhigay suldaankii ninkii muxuu ahaa, ina Suldaan Maxamed ayaa dhigay. Waxaa ku xigay ninkii nimankii Habar Walba ku xigay, nimankii Habar. Annagu maantaanu la shirnay, soo ma ogid ugaaska? Baasha aniguna waa rognay dee nimba wax islehe. Xagga anigu inaad abtow kama qabo, iima muuqato arrintaas, laakiin aniga waxa ii muuqda oo qura Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in 7daas sana aynan bilaa buuq kula shaqayno, ictiraafku qaranku uu gaadho, nimankaasina aanay in badan bay qaylin.
Haddaad buuq Kursiga marka.
War adigu waxaanu ku helin adiga dhibtan ku haysata, maxaad buuq iyo dagaal loo gelin? Annagu ilaa Caynaba xidhi mayne.
Annagu shaani
iyo Cirafeen iyo Garadag iyo Burco ka qaylin may. Waa balooka waa masiirooga Burcaanu istaagnaa markaa iragumeediyo istaagi mayne. Xukuumadda waa la shaqaynaynaa.
Cawaala suqaar baan doonayaa inaad harakooda ka daadiso, ma garata?
Dee inaad raay waa istaagi bale haba buur waa fuul lahay raganimo. Qoladiina Habara wal haddaa odhan lahayd waa idin soo dejina. Eeg, markaa idinku isku dhacdaan walaaladiin baan naho, annagu waa idin soo dejinaa, soo ma ogid? Kii xanaaqa waa maslaxnaa, ka kalena waa ka qabanaa.
Adu haya waad caga curyaan baa tahay, adigu buur ma kori karaysid, ma garata?
Dee maxaanu kornaa? Maxaa burba haddaan walaal naga soo dejiyo laandheera aanan haynin oo na kala qaban karaya, maxaa buurtana saaraya?
Dee markaad kortaan kuu mari, anu wheelchair baan kuu keenaya, ma garata?
Dee maxaad shan jeer baa isku qabateen, shanta jeer baanaa idiin imid dhex gala walaal ba waalanti.
Raggaa isqabtay xageenu kugu xisaabinaa waay.
Ma ay aragtaan anigoo War anigu dagaalkan, war anigu arrinta kuma jira walaal ahaada.
Orod lama xanaaqaysid baa.
Aniga aniga may maqlaysaa?
Adigu Maya, adigu waxa weeye dhibaatada ku haysta, eeg, dhibaatada dhuqurda ku haysta adigu waxa weeye Dhulbahanta Cali Harti baa halkan kuu taagan.
Anigu Cabdira
Marka haddaa imika Garxayska tira waan ku mudaharaadaya, Cali Harti baa kugu soo fasaxaya. Dhibta keliya ku haysta Waad maqaysaa, ma garatay?
Markaa ma maqlaysaa garaaw?
War filinka waa tii la fahmay, arag weeraro, filinka waa tii la fahmay.
War War biqi maayo, aan dhamayo mishaarta ilaa horta inaan may
Nimanka
Ay.
biqi maayo. Dee haddaan baqayo ila weligay waa anigii noolaayo, halkaa waa joogay, meeshana waa deganaaye. Inaan wax baqdani ma jirto, laakiin niyow waxaan isiri niyow maynan idiga weynaa, xabushadaa weyneed baan isiri. Niyow ma maqashay labadii walaalaa ninkii weynunba ayaa wax og. Waxaan isdhahdaa walaalada hadda ay maanta isku dhacaan, anaa idiga jaanis badan labadiinaba. Haddaan caawa isdhahda bahashan iyo systemkan waxanba kala tuurba, laakiin iyow iima muuqanayso. Waxaa lay tusaya walaalka Ismaaciil Dheere aadna wuu dheeliyo, golxa yeeshay oo gaaja hayso oo afku oo qaylinaya oo waxaan ku naftu hayso, walaalka Cabdiraxmaan Yar oo haqay oo haraaday oo xasidii iyo wixiiba la isku kala kacay. Wuxuunbaa ii muuqanaya, war cadsidaduunbaa ii sawirmaysa. Kadib taasaan walaal ka dagaalamayaa. Warbaashu meel mucan bay idiin maraysaa. Aniguna nin shakisan meeye. Anigu walaalka Ismaaciilla kama shakisani, Cabdiraxmaan kama shakisani, Samaroon ma diidani, Somaliland ma diidani. Waanaan is ogahay inaan anigu soo baxayo. Waxaana mar horaan sameeyey inaad haweerinaya xukuumadda aynu la shaqayno.
Sideed ku soo baxaysaa? Bal noo tafsiir marka, ila waa nagan xogtii hayne. Sideed ku soo baxaysaa? Bal noo yara tafsiir.
Dee inaadeer nin weyn lama yidhahdo afkaaga iyo tusteelkaagaan tiriyay. Anigu waan is ognahay, bal ku socda oo heshiiya walaal.
Dee waxa weeye jannadaba in la jannadaba waynu rajaynay, maya, jannadaba in qof waliba uu rajaynaya inuu gala dee, laakiin waa loo shaqaystaa.
Idinku intaad heshiisaan ha isqabsanina. Laa taqnaduu min raxmatillah walaal. Maxaa nagu haystaan annaga? Jeegaantii anigu ma nihin, buuq
Laa
Wareedhe
kuma jirno.
taqnaduu min raxmatillah.
Dhuqurdow,
Marka madiig Habar Jeclaa Ilaahay la saaxiib laha.
wareedhe Dhuqurdow abti,
Ilaahay dadku way wada sugayaan.
Warniyo arrin makuu sheegaa? Habar Jecel arrin ma ii sheegaa? Habar Jecel waa la arkaa oo War maye, war maye, u kaadi balniyo.
Baarqabo adigu habar jeclaatay adigu. Dee qarwa maatay, adreeskaaga ii sheeg horta.
Yaa?
Adreeskaaga ii sheeg.
War waa War waa nimankii jabaahiirta dhegeyso waa
War waa dhulbahante, waa dhulbahante. Haddaad maqasho, haddaad qolada Habar Jeclada cidday kusoo degdegtaa inta badan waa Dhulbahante.
Maxaad la soo boodaysaa?
Usii daa waa laandheere.
Muudka ku jir Dhulbahantow.
Habar Jeclay wax ka dhawaa
Dhulbahantu muudkaa ku jira dee.
Warare muud naga
Saaqiibaas haystee ku jir muudka Dhulbahantow.
Ukaadi, ukaadi, ha wada hadlaan, xukuumaddaa kale ka qaybgelayaan.
Mid baan la hadlanaaye. Habar Jeclay wax ka dhawaa waxaa idiin haynaaye. Ka warrama haddaad nagu soo biirtaan isbahaysiga, waa aragtaan waa idinka sii jeedaa kaasi. Ilaantiina way wareegtay, sheerna la gashaa, ka warrama annaga.
Waa ree Xareed la yidhi waxa weeye ordo nimankii maxay ahayd ii sheeg kuwii sabreen reer Nuurka la yidhi masaajidka tukada markuu midi ka daba qoflo ka daba qoslo ma jirto.
Harawa wax la qaybsada weeye. Harawa
Warkan waa riyoonayaa.
Waxa yara sawirtay.
Aan u jawaabe. War maxaad haysaa abti? Maxaad haysaa? Bal noo sheeg.
Waar heedhe arag weerar.
Bal ninka aynu weydiin, bal ninkaasi wuxuu haye ee uu Habar Jecle ugu yeedhayo bal ha sheegay. U kaliya maxaa haysaa? Ila wixii weynagii ogeyna waa idinkii qaybsaday.
Qoladayadii Muuse Ismaaciil ee reer Ceergaabo, qolyaha iyagii Muuse Ismaaciil ee reer
qolada Garxajisa meel walba waa isku nimankaasi nimanku iimaan la. War bal imanka annaga la soo dalbaday, nimankaan weydiinay naga yara dabay ila idinku meesha saarantiin maanta annaga yara xayraansane. Maxaa haysaan?
Inaga daayo.
Kaaga yar, kaaga Habar Yunisow, baasha waad ku weerar, intu waad ku weerarsan tihiin. Marka ay doodahu joogto baakin iska gala, jihayna ma haysaan. Baashan hadda way isla fahansanahay, wayna ognahay. Habar Jeclada meesha dhegeysana wadinkan ikiray. Haddaba waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Uqudow, waxaan idin haynaa dabcan idinkama qarsoonee, waad u jeedaane meesha ku go'doonsan tihiine. Kaalay xareedan iyo suqaarkan abtis la dhaco sooba jeesta, ha fogaanine.
Waar damba weydi ku iman, idinku ha degdegina iminka marka Garxajis.
Heestii Saado Cali iyo Ilaahay u naxariistay Saado Cali iyo maxay ahayd? Adna dhulka hoos u qodanaya dhufays baad ku hoyataa, adna waxbaba dhaantidi. Labadii dhul kala dheer isu soo dhaweeye. War abti abti bed Bed ma haysid, webi ma haysid, deked ma haysid, dhul ma haysid, tale ma haysid.
Inankii Dhulbahanta gaatu dadka ugu yeedhaya iyo balanbal.
Isma dhaanno, laba jaamac walbayna way isdilaynaa uun. Mar Laas Qoray tagno, mar bahashii ii sheeg Xiis tagno, mar Boorame, mar Laas Qoray. Dee inaga daaya buuqa walaalo, qoriga iska dhigo kaalaya. Haddaynu inagu uun gebigeenuba iska laadlaadno ilaa qiyaamii 1984 baynu is haysanay walaal, maxaynu kala faa'iidnay? Waxba inooma kordhaan. Deegaanadan bajetkeena aynu soo qaadanno, madaxweynaanu kaa dhigaynaa, soo diyaargarow, hubka iska dhig walaal oo kaalay. Ile meel aad tegaysoo kale ma jirta walaale, inaga daa dagaalkano, waxba ka faa'iidi weyney.
Midaan kuu sheega marka waa yahay.
Adigu maa timaada adaan ku yeedhaynaa.
Hadalka deena siiya niyo ee kaalay dacawoy dacawoy. Adigu horta in markanaad adigu hadlaysa iyo noloshaan ka hadlaysa horta maxay tahay? Adigu dadka kusoo hagasa dadkani marka horeba wax la hagamay hayn. Ciddaad hagasaana niyow adigaaba ishagi le, maanta adigaa ishagi le. Waxaana dadkan ugu biyaaminaysaan oo waxaan meeshaba yoolinba niyow. Run baan kuu sheegayay waxaad shalay samaysay adigu waar naga aamu.
Adigu yaa Deegaankaaga.
Nijaas yow.
Deegaankaaga.
Hano anagaad iminka
Waryaa laacibka adiga isku wacay, laacibku horta waa qoloma, isagii baa sakaraad be. Qoloma te adigu, qoloma te adigu laacibka?
Sakaraad baa tee, deegaankaaga sheeg.
Waana naga aamu, ciddan Somaliland dabaatanayo ciddan.
Qoloma te marka?
Dabaatee bari unbaad 24-ka saacadood hadal haysaa.
Iyo horta dadka qaar in la dhegeystaa waa yara dembi.
Oo dee bal sheeg.
Ninka Ninka baar Ninka baar la
Ku dhawaaq.
Waa iska dejinayna, waa iska dejinayna, isagii baa sakraada.
yidhaahdo
Waa fooqadna khal weeye, fooqadna khal.
Waar weerarow, ma qaataa, ma qaataa?
Cabdullaahi.
Horta baarna waxa u jawaabay ninkii igu horreeyey, ma fahante? Arrinna waa la isugu imanayaa. Dhibka jiraa waxa weeye inanka Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Boorama iyo Ceergaabo ka soo baxaa, isagoo idhikeeda oo jaamacadihii ka soo baxay oo shahaadooyin siduu berrita soo baxaya. War inanka Laasacaanoodow, adiga waxaa lagugu imanayaa tii oo Somaliland la ictiraafay, inankaagii oo xabad iyo qori iyo qashar iyo baaruud sita.
Madaxweyne, gogasha dhigdee. Madaxweyne, gogashaarta ma maqli, gogasha dhig.
Horta
De nin baa kaa horreeyey hadlaya, anna kaale markana sug.
Oo horta yara suganaan ku dhamaystira eragaasi. Inaadeer, haddaba sideebaad bini aadan wax ula qaybsanaysaa inankii
Warsangeli baa mishaartay warayso bal. Ugaas qolka dee yara update garee.
War way update garaysan yihiin qolku, cid walba oo soo gashana warkiisa wuu hayaaye. Arag weerarna warkayga waa hayaa, cid wal oo qolka joogtaana warkayga waa haysaa.
Taatay adiga maaha, adiga maaha, Cabdilaahi.
Laakiin reality-ga aan kuu sheeg. Adigu runta yara dhegeyso, adigu runta yara dhegeyso. Xiniyaad ku xamisha lahaaw, kolba ha soo boodboodin.
De meesha dood baa ka socotay, nin Isaaqa hadlaya, soo bixinayso, aanu jawaabnaya.
De maxaad ku jawaabi?
Isma Raacsanaysaane, dooddu saasay u socotaa.
Oo adigu horta yaad ahayd?
War anuu nin waqooyi bariyaa baan ahay, sugdee. Nin baa nala hadlay Habar Jeclaay, aan jawaabnay.
Marka adigu ma Dhulbahantaa tahay mise?
Cabdilaahi Sooniya kule inaga hubi dadka waa ku sidee in waxaan sheegayaa in miishaartay dee dadka inaga hubi, ugaas wuu maqan yahay.
War anigu tayda anaaba idiin sheegaye.
War anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, reer waqooyi bariya, sug. Waxba adoo hana kala saarsaarine. Meesha Isaaq iyo Dhulbahanta inu wada hadlaynaa, suga bal. Markiina nin baa idin hadlay.
War Isaaq iyo Dhulbahanto ma wada hadlayna, Isaaq iyo Muuse Ismaaciil aanu wada hadalnay, bahasha inoo soo kooba.
Isaaq oo Muuse Ismaaciilku Isaaqnimadii ma laga saaray?
Maya dee, Isaaq isma gaadhaan be, Isaaq
Wuu iskaga baxay dee, isagaa iska baxay oo Meel dhuxu fadhiyaa imika.
Maya, ismama gaadhaan. War
meel dhuxu fadhiya halkaasuu idigu sugayaa dee, maxayd meeshii landheer?
War maya, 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 war u kaadi. Dhulbahanta iyo Muuse Ismaaciil baynu wada hadlaynaa ee Isaaq isma gaadhaan.
fadhiyaa meeshii yarada iska shidan yaagaas iska fadhiyaa Isaaq iyo waxaan dib u soo landheer wey.
Muuse Ismaaciilku Muuse Ismaaciilku kuwii waagii dhow dagaalka nagula jiray.
War u kaadi.
Adigoo raalliya, Habar Jeclaa numa aragnay oo qarinaynaa adigoo Muuse gashanaysa.
Ilmaadeerayaal, Isaaq isma gaadhaan horta, Isaaq isma gaadhaan.
War Muuse Ismaaciilku kuwii waagii dhow dagaalka nagula jiray Muuse nala rida lahaa, soo maaha? Mise kuwo kale?
War War horta anigu aan reality-ga kuu sheegay, Isaaq isma gaadhaan, jilib ayaad iska gaadhaan la yidhaahdo Muuse Ismaaciil.
Haddaa ma idinkaa Daarood isgaadha, jilib iska gaadhaan.
Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaa Inaga daaya bahasha haynagu waalinaya.
War okay.
War ninkaa mishaartu ay ugu qoran tahay oo waxaan jeclahay inaad Garxajis tahay, maantana adaa dowladdii haya oo dee waxaa ku magacaaban Garxajis, inkastuu dee maanta madaxweyne Somaliland uu yahay.
Laakiin bahasha horta reality-ga in loo soo dhawaado.
Dee u kaadi horta Haaye, marka adigu halkaad wax ka dejin lahayd baad weli buhubahaadii dee Isaaq baad wadaayo.
Qabyaalad hadday
Dee dhegeyso horta haaye.
Adu Khadarow yaa tahay, Khadarow?
Anu Samro
Way isu dhiganaaye labadeena is celino. Isaaq kale maxaad ugu gudbaysaa? Anaaba ku hortaagan.
Dee mayana, adigu waxaad wadaa tii lagu jabay ee weligeed bay Isaaq ku jabayey ee anoo maxay reer yar baa kula degan iyo howlo yar ninka si tol ahaana oo iminka dhaqan ahaana oo idin
Horta adigu yaa horta adigu yaa isu ka sheeg.
Waran nin Samaroonaan ahay.
Okay.
Marka waxa weeyaan in la dejiyo oo xaaladda la dejiyo oo yaraanta.
Tolkay Garxajis weli may aamineen madax yihiin sumuug. Waar nabadda dhiga, Gogosha dhiga, buuqa ka baxa, annaga hadlayne.
Dee mayna waxaba laga raacayba.
Maxay dejiyey? Annaga kale hadal baa lagu dilayaa.
Waniga horta laba anigu laba miisaan isuma qaadan karo.
Waa hadlayaa.
Miishaar baan ahay anigu, laba miisaan isuma qaadan karo. Reality-ga aan idiin sheego, anigu isuma qaadan karo inan yaroo Dhulbahantaa oo Isaaq la hadla, laakiin anigoo Muuse Ismaaciil anigoo Muuse Ismaaciil Dhulbahanta waa la hadli karaa.
Weliba Muuse Ismaaciilkanaad sheegaysaa xaguu wax ka gooyaa niyo? Wabalukaadi ninkan Waba ninkan ii daaya aniga. Adeer, Muuse Ismaaciil wax ka jaraa.
Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta waa wada hadli karaa, laakiin Isaaq iyo Dhulbahanta ma wada hadli kara inaad Iyaynaan tukanin.
Inaadeer been baad sheegtay. Been baad sheegtay. Dhulmahante Isaaq buu la siman yahay inadeere, ama si weligaa nin lama idhaahdo.
Muuse Ismaaciilkanaad sheegayso filisiyaan u naqaanaa lacagta filisiyada aan waxba goynin.
Dee adiga Qoladii Sacad Muuse igu kaa soo deysay, arag weerar wuu joogaa.
Ya Ilaahay.
Ma sina, ma sina dee. Anoo Sacad Muuse aniga la hadlaya niyo miishaartay, adiga laftaadu bireega naga qabade.
Yarka Yarka u jawaaba.
War ma sinaan. Muuse Ismaaciil bay siman yihiin adeer, Muuse Ismaaciil bay siman yihiin dee.
Marka runta la doonayo iyo siman iyo Dhulbahanta.
Horta inaadeer hanu kaftanne nimankiina reer Sheekh Isxaaqow, inaadeer maxaad cabtaan? Waxa weeye
Oo gogosha dhigoo Somaliland isu keena ama meega qaata.
Inaadeer buhubahaadan.
Wallaahi billahi, ilaah baan ku dhaartay, midba hadda wuxuu ka hadlayay oog, wuxuu ku leeyahay Caynaba buu ku hadlay, wuxuu ku leeyahay haddaynu reer Isxaaqnay maxaynu cabnaa? Habeen walba waa sii soconnaa, habeen walba waa waalanahay baynu haynaa. Hadda mid baa lahaa layf ku jira oo ummadda la hadlayay, war maxaynu cabnay? Idinkii baa hadda caawa isugu.
Eeg inaad labadaa reer way siman yihiin, Ilaahayna waa ogyahay dee ale meesha Warsangeli lama socday, waa Dhulbahantay iyo imaka in Muuse Ismaaciil naadeer, Ilaahayna taa wuu ogyahay.
Ni horta dhibka jira waxa weeye
War annaga waxba hana kala saarsaarina, niman Harti la yidhaahaa baanu nahay. Haddaad Isaaq u hadashaanna aftaarood baanu idinkula hadlaynaa, haddaad Habar Jeclo u hadashaanna af Dhulbahantaanu idinkula hadlaynaa, haddaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hadlaysaanna af Harti baanu idinkula hadlaynaa.
Dee inaadeer ismaba leeyahay.
Ismaaciil iyo aynu wada hadalno.
Timaadeenba diyaar baanu nahay.
Ismaaciil iyo aynu wada hadalno.
Meel isugu baydho israaca idinku.
Maya.
War Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta inuu wada hadlaynaa, bahasha inoo ballaadhiya.
Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta meegays yaqaanaba. Muuse Ismaaciil annagu shalaanu baranay, dadkii aanu naqaanay baanu la hadlaynay muudgal. Muuse Ismaaciilkan goormay soo baxeen oo la bartay? Ma maantaad soo cansaaraysaa?
Oo adigu yaadahay markaad leedahay Muuse Ismaaciil ma
Inaar waa isgaranaysaa. Soo idinka isgaranaya.
Xaggaanu iska garanaynaa? Annaga niman yaro garweyn la yidhaaho Naaliya Axmedka la dega Ceergaabo baanu maqalay oo maalintooda badanna la arage. Haddaad leedihiin ciraa maanta dad soo caansaaraya, dad keenaya.
War cirraba inaga daayo.
War annaga Muuse Ismaaciilka Aadan Madoobaha Habar Jeclaa nooga magac roonaanu ka naqaanaa haddaad runta doonaysa.
Wiilkaa Muuse Ismaaciil baad la hadlaysaa dad hadal.
Wadiga haddana kala leefkala kala saarsaaraya.
Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Galmuudkan iyo Bastar iyo annagaana kala jeclaane. War ku soco, ku soco mishaa.
War hadda suadiga Warsangeli leefleefaya, Warsangeli baad leefleefaysaa, markaasaad leedahay ana kala jeclaan. War adaa baastare Warsangeli waayo, Warsangeli miyay niman Daarood ahayn? Niman Hartee miyaan ahayn? Hana kala jeclaan waa maxay? Hadda kuwaa leefleefaysa waa maxay?
Warsangeli.
Adigu
Warsangeli waan wada
Been baad sheegaysaa.
Dhegeysa Cabdilaahiyow.
Kuwa Muuse Ismaaciilka hadda maxaabiista iyo baabuurta.
Aniga maxaad iga rabtaa? Anigu nin reer Isxaaqa baan ahoo Habar Jecla ahoo walaalkay Muuse Ismaaciil iyo Garxajis iyo Habar Awalba waa wada soconaaye.
Warsangeli maaha. Halkaa istaag, adna nin Daarooda baan ahay, nin Hartiya baan
Warsangeli kaayigi dee aniga hay leefleefina, ninkaasaa namatele la hadal, xagaad igu soo cararaysaa?
Ninkaasaa dee eeg xaggaaga naga xigaa la hadal ninkaas.
Ha iskala saarsaarine, war ha iskala saarsaarine, war nooy ama isa soo raaca.
Miishaarta la hadal. Miishaarta la hadal. Inaad miishaarta la hadal.
Anigu nin Daarooda baan ahay oo Hartiya, magaca Harti baan idinkula hadlaya.
Ku qasban tahay miishaarta inaad la kaftanto, kaasaad ku qasban tahay, kaasaana ku horan xabaddu idinka iskugu kin jirta iminka gal dagaalkan iyo adinka.
Miishaarta la hadal keliyaba annagu dee
Inaadeer waan
Aniga miyuu soo badheeraya? Waa kaas.
Hadlayaaye haswada garab yaacina oo xishooda.
Aniga xiliyo uu igu soo badheeray miyuu leeyahay inanka?
Rag waaweyn baa tihiin. Ninka kale hatee hala
Yaale, rag waaweynna waa u codog tihiin kooba dhaha, sida si kalena waa u hadlaysaan, waxaa samaysaan. Annagu Muuse Ismaaciilkan iyo waxaanaad sheegaysaan garan mayno. Xagay joogaan Muuse Ismaaciilku?
Laba laba nin ha loo wada hadlo dee meesha yaan la is wada dhex
Miishaartiya baa wada hadlaya wallaahi iyo Xasan.
Waa niyo aniga
Xasan isagaa xumeeyo. Xasan wuxuu yidhi anagu Muuse Ismaaciil garan mayno, waa nimankii weliba la odhan jiray Kaadi Dareershe, waa nin halkaa jooga oo Cerigaaba jooga. Dee Xasan oo la hadal ninka, anagu muudkan ku jirnaaye.
War horta anigu aan mid idiin sheegeniyo nimankani xiniya ay iigu soo hagaagaan ama ay iigu soo bandhigaan Muuse Ismaaciil ahaan horta ma laha, laakiin waxay ku galgashaan tolkay oo Habar Jeclaha oo i garab taagan, tolkay oo.